Haye.
Dhagayso, Bislow. Hadda markaan
Wala isku
Amiir markay kusoo qabanaysaa, waxaa dhahay ninkaa waa cadaystay.
Wallaahi billahi tallahi waxaan
Waxba ha ii reebanina, waxba ha ii reebanina.
Lifekaan arkay, moogtahay Bislow, lifekaan arkay. Markaasaa waxaan kuuri, wallaahi waa kaa Bislow, waan soo qabanaya. Sababta ay tahay waan ku uri ninkii xalay aan ogaa dayn maayo, waan ku uri. Markaa Bislow, soo dhawow. Kiiskii waad aragtay, weji kale u yeeshay, caddaymaa la keenay, dadki way soo hadleen, wixii qof kasta Ilaahay ku ogyuu sheegay. Caawo dadkii ugu dambeeyey qaarkood hadlayaan. Bislow, bal arrinkaa ka waran.
Horta arrinka sidii xalay aan kaga hadlay buu ii fadhiyaa, qowqaaga iyo u dhexeeya iyo Qadanqaran, waayo ilaa hadda ma arag caddaymo buuxa oo Qadanqaran maanta ay isku difaacdo oo weli la keenay oo buuxa. Caddaymo buuxo oo qooqaagu uu isku difaaco oo buuxana lama arag. Marka laga yimaado labadoodii layfa u dambeeyey, weli wax warahoo kale kama hayno labadaa qof.
Haye.
Ta waxaa soo hadhay baraha bulshada sida dhalinyar kale iyo ummad kale oo Soomaali inay ka ficiliso, inay soo furato ay tidhaahdo ama Qadan baa sidan u qaldan ama Qooqaaga sidan u qaldan. Dadkaas dhan ani waxa u arkayaa dad ay Qadan Qaran ishayaan iyo dad ay ishayaan Qooqaaga bes, dad ka soo horjeeda Qooqaaga iyo dad ka soo horjeeda Qadan Qaran. Intaanba media isku haysata. Qof cadaalad ah oo media dhex jooga ma jiro.
Sug, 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 sug. Amaal Agas Burco, Amaal, Amaal iyo Qadan Qaran mayaanay dad saaxiib oo coosh wada cunay oo ma garanaysaaye meel ku wada nool miyaanay ahayn? Aduu ma inanta kale ee la yidhahdo Jilaa Daraju, miyaan dad dhalinyaro ah oo hablaa oo waaweyn oo saaxiiba oo wax ku oola oo wax laga garanayo oo dadku markay islaayaan ay ka muuqato weeye? Iminka Amaal oo saaxiibadeedaba inanta jira, anigu arrinkaas waan ogaa leedahay.
Hadday Amaal ogeyd, 3 bilood bay ololo ku jireen oo isla socdeen. Annagaa la ololeynay, xitaa commentiga ribostiga la garab taagnayn. Qooqaagu la socday baabka Burco, iyaga dhammaan in alla inta caanka ah ee gaar ahaan kasoo jeeda Somaliland badankoogu way joogeen, iyaga oo Muuse ka ololeynaya, Cirana u ololeynaya. Haddii Qooqaaga uu dhib haystay oo la wada arkayay qof dulmi ku socdo, Amaal Burco in badan bay faraxsaneyd oo riwaaday jiri jireen oo waxa weeye xafladaha la tegaya oo damaashaadkooda weyn ogay 6dii bilood u dambeysay. Maxay uga hadli weyday? Hal maalin odhan weyday Qooqaaga? Maxayse wax ugu qaban weyday iyadu?
Okay.
Waayahay.
Sug, sugtaa mid baan ka odhanayaa.
Waxa aan soo laabana arrintan aan qaba, arrinta kale xogaalsan yahay. Okay, arrintan oo soo laabana qooqaaga iyo waxaa noogu warantaa arrintii Hudaamuun. Dad baa le waa dhankaa iyo kaar iyo wax la xoqanaya, balaayaa la sheegaya. Annaga reer TikTok asala ma nihin, reer Facebook waa nahay. Arrintan intaan soo noqono, taaqac noogu sii.
Iyo arrinta Huda Amuun aniga xog sax oo buuxda kama helin. Gabadha waxaa la yidhi wiil ay qabi jireen oo awlaad isku yeesheen, awlaad Ilaahay awlaad dhexmartay, awlaad dhexmarsiiyey, weliba wiil ayay rabaan ayaa wiilkiibaa dabcay baa la yidhi inuu gabadha ku dacweeyo dowladda oo wiilka laga qaado. Ma isagaa iisoo qaada lahaa, ma dowladda qaatuu lahaa, ma ogi. Allah subxaana watacaala baa og. Dhinaca kale dad waxaa jira Huda difaacaya oo yidhi wiilkaasi wuu qaldan yahay, gabadha yuuna awlaadda ka qaadanin, waa mid uu ka qaldan yahay. Dadna waxay yidhaahdeen gabadhu ayadaa fooste riixanaysa ah in la cumaamado ama inaaseenoo waxyaalo carruurta Afrika keensanaysaa sida Jabroo kale. Been alla cay, anu munaafiq ma ihi. Jabra waa nin caana, 1,300,000 ku xiran ee lifekiisa 10,000, 8,000, dhowr iyo 10,000 oo kama kaca habeen walba. Soomaali o dhanaa ku xiran oo qabiil lahayn. Hadalkaas inuu ku hadlo hadal aan ka sugayo ma ahayn. Marka loo eego Soomaalinimada, marka loo eego Muslimnimada, marka loo eego haddana qabiilka isku siiyina maanta ma jeerteen, waxa weye ay maanta hartiba isla sii yihiinba, ayaanan waxa weye hoos usii daandegin. Halkaa marka la marayo inuu gabadha ku yidhaahdo waxyaalahaas, waxyaalo qabanayay oo aniga ahaanteyda ma ahayn inuu yidhaahda arrintaas. Wiilkaana waxaasan ka maqlay, gabadhaasna waxaan ka maqlay. Waa qof weyn. Hadda dadka commenti ku dhiglayaasha way dhihi karaan Huda way qaldan tahay, waxaas iyo waxaas waa ku qaldan tahay, wayna caayi karaan. Wiilka kale way caayi karaan ilmaha ka dhalay ee ilmaha isku hayaan. Laakiin qof aaladan caanka ah oo 1 milyan iyo intaas ku xiran tahay oo habeen walba toobiya ka hadla oo dhagaha lagu hayo, indhaha lagu hayo, inuu si fudud u yidhaahdo un qofkan arrimo noocaasa ma qabanayn. Marka
Waxaa laga yaabaa Jibriil Huda inay isku dhacsan yihiin.
Gabadha Hudaa waxaan leeyahay, xitaa hadday isku dhacsan yihiin waxyaalahaas oo kale inay kaa tagaan maa. Midda kale, gabadh iyo wiil hadday isku dhacsan yihiin, mar walba waa inuu wiilku dul qaato. Ehelnimadii iyo soomaalinimada, walaalnimada marka laga tago, caadi ahaanba qof dumara waa inaad adigu ka laandheeraysid mar walba, xitaa hadday isku dhacsantihiin inaad waxyaalahaas ku adeegsato ma aha. Marka anigu Hudo waxaan leeyahay, haddii wiilkaasi uu awlaadda inuu qaato rabana, waa arrin qalad oo Ilaahay waxa weeyaan awlaaddaas idinkama dhex bixiyo dhexdiinna. Haddii adiga aa foosto iyo wax wadatidna, aniga ma oga, Allah subxaana wa tacaala og, laakiin arrintaa ha la dejiyo, awlaaddaas yaan meesha lasoo gelinin, foostooyin si kalaa lagu riixi karaa. Laakiin gabadha in lagu gafo oo la dhaho awlaaddaas qaaditaankiisa iyo waxan waxa u keenta ama wiilka u ceebeynaysa inay koonis iyo wax ku doonayso, waa arrin aan ka xumaaday. Mana ogolina.
Adigu waxba arrinkaa kama ogid saad noo sheegtay.
Okay, Hudu waxaa ma leedihiin macnaha ma wada hadashaan dad?
Huda aniga xiriir oo contacti barefada ma kala lihin, laakiin friends un baan ka nahay TikTokaas. Waxa weeya marar aan soo qabanina way jirtaa, aqoon waan isku leenahay, laakiin ma weli ma xiriirno, ana ma wicin. Waana heli karaya inaan waco, laakiin anigu dadka waxa ahay qofku markuu emotionalka yahay xiliyadan oo kale oo wax tabanayo ku degdega ma ihi. Qofku waa loo kaadiyaa, waa la sugaa 2 isbuuc kadib, isbuuciya kadib, marka waxaan ay si fiican usoo kala xagaabaxaan, uu qofka laftigiisu miirkiisu soo noqdo, uu xanaaqi ama sana waxa ku dhacay emotionalka uu kasoo kabsado ayaa wax la weydiiyaa. Laakiin qofka haddaad tiraa waan uga faa'iidaysanaya, laba su'aalood baan weydiinaya, qofkii ooya hadda wuxuu ku ooyu kuu sheegaya, laga yaaba inaan waxa ku ooyaan una buuxin.
Okay, arrinkaa waxba kalama socotid sidaan dhadhansaday.
Waxba kalama socdo anigu arrinka labadooda waxaan kala socdo oo buuxa male.
Waxaad kala
Soo dhawow, Jabra.
Waa idin salaamaya, ma raysaan?
Aad iyo aad.
Maxaad ka warrama?
Salaam walaal, alxamdulilah.
Oo maxaa isdul fadhiyaan bislaaye?
Warka keniyaho cod iyo kilibya waxaan arkay lagaa duubay oo kuu fiicnaan adiga haddana waa ka hadlayay. Ani dadka munaafaqa ma ihi. Munaafiqu horta waxa weeyaan aakhriya adduunka dhibin ma leh. Munaafiqnimadu ma fiicno. Qofka waxa fiican haddaa wax ka tagay inaad hor joogtid, adoo hor jooga aad sheegtid. Haddii kalena aa u Ma fiicno qofka inaad munaafiqnimo ama markuu ka hor jooga aad daba martid.
Laandheeraa tahay.
Waxaa ku weydiinayaa, waxaan arkay kilibyo waxa soo gaaray aa ka hadlaysay laba qof oo hadda kiiskooga ana aan hubin, aniga shakhsiyan ana hubin waxa dhex maray iyo waxa dhex yaalla adiga, laakiin saad u warramaysay si waxay ahayd aad wax ka og tahay labada kiis dhinacaad wax ka og tahay, laakiin adiga oo kiiska ka warramaya ayaa haddana waxaad ugu dartay si aan fiicnayn oo waxa weeye aniga ahaantayda ayla fiicnayn oo gabadha xaggeeda aad aada ugu yar fogaatay ayaad ku hadashay. Arrintaasina kuma fiicnayn aniga ahaantayda. Kolka la eego waxa inaga dhexeeya Soomaali weyn, waxaan isku haynana waxaan isku nahay baa ka weyn mar walba. Arrintaas arrin qalada bay ahayd. Marka aniga ahaantayda shakhsiyan waan ka hadlay. Ku soco.
Okay, arrinta aniga hadda waa ka hadlay. See wax u jiraanna waa sheegay. Insha Allah tii hore saa u maqashay, tan ayada lasoo duuba u maqli doontaa. Marka jawaabteeda waa taas, waa haysataa bis waa mahadsan tahay.
Jabrow, soo dhawow, su-aal baan kuu qabaa.
Soo dhawo inaader, waa dhowahay.
Amiira la yidhahdaa, barasho wanaagsan, anigu waan ku daawadaa.
Maasha Allah, inaader soo dhawow.
Aadna dadka Jabrow, arrinka maamaqadan iyo arrinka qooqaaga, keebaad is leedahay xaqiiqadii u dhowdahay oo runbay u dhowdahay oo ma garanaysaa ee adiga ka Jabra ahaan waxaa is leedahay arrinkaas ilayla qofkaasaa gar leh, maadaamaad arrinka adiga laftirkaaguna aad wax ka maqashay adoo ka hadlayana oo ku arkay?
Abaaya, kirada guriga igu taagan tabarteeda maaha arrinkaas.
Kirada guriga waa la helayaa.
Mar hore ma
Bulshada way qabsan kartaa. Waa bulshada way qabsan kartaa. Soomaaliya may qabsan kartaan? War Soomaaliya may qabsan kartaan walaalayaa? Idinka ilaa mataqaana, aniga mataqaana ilaa idinka idin matalaaye, ha ama maya?
Jabrow, hal su'aal kale.
Haye, ilaa haddaan ka hadlo waa mudaharadaay, maxaa sameynaa marka? Waa inaan ka caaxaso.
Yaa mudaaharaadaya?
Horta Nagu qaada, weriyaalaan nahay, dadka su-aalaha weydiiyo, ma fahantay?
Xagga ka shaqeysaa?
Dee magaalka banaanka laamiyaashaan istaagnaa, su-aalaha dadka weydiina, ma garata? Marka caawa TikTok
Iga daadin aad laandheer aad inaad iga daadi arrinkaa.
Caawa marka TikTok waa su-aalaha ka dhex bilaawmay, ma garata?
Haye.
Marka maadaama maama Qadan Qaran iyo qooqaa inaad ka hadash aad dhahday biilkii guriga irid, macnaha wixii baa taagan, kiridii baa taagan, maadaama aad dhahday arrintii hadda ninkaan kuu sheegay Hudaamuun arrinteedii ahayd, halkay maraysaa macnaha?
Ani horta inaad asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inuu adeero anaga public figure nahay, waxa meeshaan TikTok yimaado horta waxa meesha ka yimaadaan bislan wuu garanaya, ma naqaano.
Haye.
Waxaa markay media imaadaan, in adeero macaanow, aniga dadka aan ka hadlaayay oo aan ka difaacayo ma ogolabo. War wasiirka difaacista fuustada ma isiinaysaa haami sameya ilaa idinka qulubtiina waa la degay. Hamar iisug, hamar iisug. War wasiirka difaacistii fuustooyinka ma isiinaysaa, ilma adeerayaalow? Qofkii qaldan aan dhaho waa khaldan tahay, kii aan khaldan aan dhaho waa taqaan waa khaldan tahay.
Ede waa haddaad cadaalad tahay waa lagu codaynaya.
Hadda wallaahi oo bilaahi oo talaahi cadaaliya ahay.
Maya, horta Jabra sida caadiga
Okay, maya, sug, sug, sug. Cadaali, okay, cadaali baan ahay buu idin yidhi. Ma ii siinaysaan wasiirka waxa weeye difaacista oo dadka laga qaldan yahay inaan difaaco ah? Su-aashaa ka jawaaba.
Okay, anaa ka jawaabaya. Amiir waa dambaysa.
Bislo, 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 waxba laguma siin karo because ada waxay tahay mataqaanaa dowlad deegaanka ku dulmanta garad marka no shut up.
Ninkaas waa nin fudaydkii baa ka batay. Bismillah.
Okay, waa ka dabageynaynaa, dhegeysta.
Hadday cidi meel ku dulmanay, isagaa baaskoolad lagaga eryaday Garowe.
Oo midda labaad arrimahaas laga xadiiday.
Baaskoolada habeen Baaskoolada lagu cayrsanaya, isagaa gaari luuq la galay, anaguna leeyahay meela ku dulan tahay.
Bis, bis, bis.
Ma ka dabageynay?
Ka dabageyni, bis, ka dabageyni.
Horta dadkii ma isbedeleen? Soo kuwii arrimaha ka hadli jiray, dadka loo kala gar qaadi jiray, mise labadii dhinacba waxaa laleeyahay caqabad baana ga imanaysa? I know dadka caanka ma ogaan karo, laakiin kolley sababta uga gaabsadeen baa meesha taalla.
Ah, wallahi waa qabsan marka.
Haa, Bislow, adigu dhinac baad jirtaaye, adiga su'aalo kugu socdeen sida caadiga.
Anuu dhinac ma jiro, wallaahi oo bilahi ilaa hadda dhinac ma jiro, ku socda.
Dadki baa noo sheegtay, hadda waa naloo soo qorayaa, hadda waa naloo qorayaa, moogtahay.
Bislow.
Haye.
Amiir waxay tiri ninka aniga warka cad ka keenaya su-aalaha iidaa, bal ku soco arrinta maamaqadqaar ninkan ka dhici.
Haa walaal, waxa la kaama caddaymo xalay baa isugu keen dambaysay. Xalay markay isugu keen dambaysay waxaynu ku kala tagnay kiiska hadday kasoo wax cusboonaadaan, aniga wixii igaga aadan ama ciddii ma garanaysaa wax ku saxsan yihin baan raacaya, ayuu arrinkeenu xalay ahaa. Taa marka laga yimaado, caddaymaa la keenay. Amaal baa soo hadashay, Jilaadarashaa soo hadashay, Xamsaa soo hadlay, qolooyin kale waa ballansay, waa hadlayaan, Waqaaga laftirkiisu waa hadlay. Weli dhinacii kale caddayma lagama keenin. Hal dhinac baa xataa alaana dhinacii dhibanaha caddayma laga keenaya, oo arrintii dhibanaha weli xataa alaana soconaysa. Maxaad leedahay kumaan qancin, Bislow, ee aad ilaa imiga aad leedahay arrintaa kumaan qancinoo mar kastaba aniga maamada ila saxsan ayaad leedahay?
Aniga arrinta horena ilaa hadda waan sheegay, isi soo dhowo, horena waa u sheegay, haddana waan sheegaya.
Waan islaamay, waan islaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Maamaqadan iyo qooqaaga waxa u dhexeeya wax aan hadda xooga saxa laga haya maaha, laakiin dadka aad leedahay way soo hadleen, sida Amaal Burco, sida Xidigta Jarmalka, dhalinyarta aad tiri way soo hadleen, sida Nimco Darajo. Laba mid baan anu labadaba ku haystaa. Kow, shalay haddii ay ogaayeen dhibtaasi inay dhacaysay oo ay dhici jirto, goobjoog ahaayeen 6 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor wixii dhacayay ay xaadir ahaayeen, maxay wiilka u kaxayn waayeen oo meel fiican u geyn waayeen? Waa midda aniga ku haysto. Midda labaad aan ku haysto waxa weeyaan
Amaal guri ma haysata miya? Maxay kaxaysan wayse? Waa run.
Haye.
Sug iyo istiigaadi. Midda labaad aan ku haysto waxa weeye, maxay Maxay haddii ay arrintan maxay iyagu ka yihiin hadda oo usoo hadlayaan?
Haye.
Ma maxkamadayaalba? Ma garsoorayaalba? Ma dowladda u shaqeeyaan? Waa dad foosto TikTok ka riixaya, ma fahantay? Maaha ayaga hadda markaad tiraa iminka caddaymaa la keenay, Amaal Burco caddayn keentay, Amaal Burco caddayntay keentay maaha garsoore, maaha Amaal Burco lawyer, maaha Amaal Burco qof dowladda dirsatay, maaha Amaal Burco qof ehel baan u socdaayo labada dhinacba ehelaan ka ahayo maanta waxbaan wareysanaya, waxbaan raadinayaala maaha. Waa qof foosto iyo hawla TikTok ka riixaysa. Amaal Burco waa naqaanaa, Xidigta Jarmalka waa naqaanaa, waa dhalinyar social media caanka ah, waa dhalinyar foostooyin iyo hawla waxa weye riixa. Dee waxyaalahaas la riixayo, Daahir Cali Sawir riixayo, cid walba riixaysa ka mid tahay. Marka haddii arrintan la leeyahay si ehel iyo qaraabo leh oo dowlad leh oo system leh oo Somaliland waa meel maanta kala dambeyn ay ka jirtee, qofkaasaa baadhay oo dowladdii ah, qofkaasaa baadhay oo ehelkii ah, qofkaasaa baadhay oo culimo awdiin ah, waan garaysanaynaa. Laakiin foosto hebla TikTok ka soo hadasho Jarmal joogta, hebla ka soo hadasho Malaysia joogta, maya.
Bislo, waad qodobaysay kowdhe. Waxaad tidhi maxay maameen Amal u kaxaysan weyday Qooqaagu mid markii uu dhibanaa?
I know, horta taasi waa su-aal, ma garanaysaa, meesha taalla, laakiin dee aniguna Amal mahiyo, kama jawaabi karo. Qodobka kale aad ka hadashay waxaa tahay arrinta dowladi may baadhin. Arrinta dowlad may baadhin, sidan anigu aanan dee aynu wada ognahayna may gaadhin, laakiin waxaa ma dee aynu wada ognahay inuu qooqaagu dadkan wacay oo yidhi qofkaasi waxbuu xogtan ka ogyahay, Jilaadiraj waxbay ka og tahay, Amal waxbay ka og tahay, Xamse waxbuu ka og yahay. Dadkani waxay wada ogyihiin haymooda markhaati furaan. Markhaati bay sheekadu ahay, cid maxkamad isla timi may jirin. Markhaatiyadii iyo codadkii aynu dhegaysanay iyo howlihii TikTok ka socday, adigu waxaad aaminsantahay inay daraamo tahay?
Waxaas dhan waa daraamo, because waa daraamo. Amaal Burci iyo dhammaan waxay sheegeen xidigta Jarmalkii inay wiilka hoos ka waceen oo yidhaahaan meesha ka tag, ammaankaaga waxa weeye saas yeel. Waxaan waa la isla jilayey. Dadku kolkay hoosta iskala xiriirsan yihiin, dad social media ku jiraan, foostooyin la riixayo, anytime baa 40 qof la markhaati gashan karaa. Laakiin haddii wiilkan intuu Somaliland caawa yimaado uu dowladda isku dhiibo, uu yidhahdo dowladdii waata, dowladdeydii baa tihiin, ehelkii labada dhinac baa kasoo jeeda, ehelkaygii baa tihiin.
Bislow, dilkii la dilayna ma foosta? Dilkiina ma foosta?
Ya.